Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedkii qofka qof aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Somnews xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su-aalaha waxaa noo soo diyaariyey jaamacadda Green Hope University. Tartamihii ugu horreeyay ayaa iminka usoo tallaabay stuudiyaha Salad.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambaala. Ee tartamahan ugu horeeya ee ka qayb qaadanaya maanta barnaamijkeena magaceeda waxaa la yihahdaa waa gabadha Iqra Jaylaani Abu. Waxa ay dhammaysay jaamacadda Frontier, waxa ayna degan tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka ugu horeeya waxaan soo dhaweynayaa tartamaha. Ee tartama, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Magaceyga sida hore walaalkeen uu sheegay, insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo tartanka.
Waayahay tartame, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaa usoo diyaargarowday su-aalahaada. Shan su-aal ayaad xaq u leedahay. Su-aasha ugu horreeya waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Dhigahaada fur. Waa kuma nebigii uu xuutiga laqay magaciisa? A, Nebi Yacquub calayhi salaam. B, Nebi Muuse calayhi salaam. C, Nebi Yuunis calayhi salaam. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal diini ah. Kumuu ahaa nebiga uu laqay xuutiga magaciisa? A, Yacquub calayhi salaam, Muuse calayhi salaam, Yunis calayhi salaam. Marka saddexaad ee ugu dambeysa tartame, waa kuma nebigii uu xuutiga ama malaayiga uu laqay? A, Yacquub calayhi salaam, Muuse calayhi salaam, Yunis calayhi salaam. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Muuse calayhi salaam.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 16aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo tartama Iqra Jaylaane Abu, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixisay su-aashii la weydiiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay su-aashani inay kaga warceliso ayaa waxa ay ahayd xarafka C oo ah Nabi Yunis calayhi salaam.
Waayahay tartamaha iyo daawadayaasha waxaan filayaa inay meel ku wada qorteen aysan mar dambe kusoo laaban doonin. Tartama, su-aasha labaad waa isla su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Dhigahada fur. Waa kuma nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka magaciisa? A, Nebi Ibraahim calayhi salaam. B, Nebi Muuse calayhi salaam. C, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Mar kale aan kugu celiyo, waa kuma nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka magaciisa? A, Ibraahim calayhi salaam. B, Muuse calayhi salaam. C, Ismaaciil calayhi salaam. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waa kuma nebiga ugu badan ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaciisa? A, Nebi Ibraahim calayhi salaam. B, Nebi Muuse calayhi salaam. C, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Ibraahim.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 17aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartama Iqra Jaylaani Abu, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta ay ka bixisay ma ahan jawaabtii saxda ahayd. Jawaabta markaasi laga doonayay inay ka bixiso ayaa waxa ay ahayd xarafka B oo ah Nabi Muuse calayhi salaam.
Waayahay tartamaha iyo daawadayaasha waxaan filayaan meel ay ku wada qorteen ee mar dambe kusoo laaban doonin. Tartama, dhegahada fur. Su-aasha saddexaad waa su-aal taariikha, waana isla su-aal doorasho ah. Waxay u dhaceysaa sida tan: madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Algeria waa? A, Uhuru Kenyatta. B, Jadali Binu Jadiid. C, Axmed Ben Bella. Mar labaad aan kugu celiyo, waa su-aal taariikha. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Algeria waa? A, Uhuru Kenyatta. B, Jadli bin Jadiid. C, Axmed Ben Bella. Mar saddexaad ee ugu dambeysa, waa su-aal taariikha. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Algeria waa? A, Uhuru Kenyatta. B, Jadli bin Jadiid.
C, Axmed Bena Bela. Tartame, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Axmed oo C ah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 18aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamaha Iqra Jaylaani Abuu, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta ay ka bixisay su-aashii la weydiiyey waa jawaabta saxda ahayd, waana Axmed Bena Bela.
Waayahay, tartame, u diyaargarow su-aasha afraad. Waa su-aal juqraafiya, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg degmada Kuntuwaarey gobolka ay ka mid tahay. A, gobolka Shabeellada Hoose. B, gobolka Shabeellada Dhexe. C, gobolka Hiiraan. Mar kale aan kugu celiyo. Degmada Kuntuwaarey waxay ka mid tahay: A, gobolka Shabeellada Hoose. B, gobolka Shabeellada Dhexe. C, gobolka Hiiraan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, degmada Kuntuwaarey waxay ka mid tahay: A, gobolka Shabeellada Hoose. B, gobolka Shabeellada Dhexe. C, gobolka Hiiraan. Tartama, jawaabta.
Heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Shabeellada Dhexe.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasheenii 19aad ee barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aal juquraafi ah, lana weydiiyey Iqra Jaylaani Abuu, jawaabta ay ka bixisay su-aashaasi maahan jawaabtii saxda ahayd. Jawaabta laga doonayay markaasi su-aashani inay kaga warceliso waxay ahayd xarafka E oo ah gobolka Shabeellada Hoose.
Waayahay, tartamee, u diyaargarow su-aal shanaad ah, su-aasha ugu dambeysa, waana su-aal xisaab ah. Qaado qalin iyo warqad, waana su-aal doorasha, dhegahadana si fiican u fur. Waxay u dhacaysaa sida tan. Dareerinta soo socota tibixda anaad soo saar ama u sameey qaacido: 2 hakad 6 hakad 12 hakad 20 hakad 30 hakad 42 hakad. A, n square plus n. B, n quarter plus 2 n. C, n.